Kulamadii isdaba joog ah ay wada yeelanayeen xisbiyada mucaaridka ee xukuumadda Somaliland ee lagaga wada hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku dhaafan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay. Waxayna xukuumadda ogolaatay go'aankii uu soo bandhigay xisbiga mucaaridka ee UCID ee ahaa in guddida komishinka doorashooyinka laba xubnood lagu daro, islamarkaasina laga dhigo sagaal xubnood, iyadoo hore ahaa toddoba xubnood. Balse waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay diidana xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoona gebi ahaanba mas'uuliyiinta xisbigaasi ay ka baxeen shirkaasi. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona sheegay go'aanka ay xukuumaddu ka gaadhay amaba qaraarka ay xukuumaddu ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka hore waa Ilaahay mahadile subxaana wa tacaala. De maanta waxaanu ku heshiinay markaa maanta inaan la hadal oo dee weli waa socdaa wada hadaladii oo soo seexday ayaan isku soo seexana bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu tacaala, anagu cid ahaan saddex xusbi markay yimaadeen, annagu compromise baanu keennay, compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol weyna diideen. Haddana waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annaga waxa weeye bottom line kayguna inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasha dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelisaa. Halkaasaan ka duulinaa. Marka insha Allahu tacaala berito ayaan ii warrami doonaa markaanu insha Allahu tacaala aan xusbigeen la tashano, dad kaloo magaranaysaayay tacab badan geliyey in asxaabta isku soo noqotana aanu u warcelino. Marka insha Allahu tacaala berito in details aan waxaa ka sheekeyna haddii Ala yidhaho. Waxaasoo dhan waxaan ka shaqeynaa berito. Annagu meel ku tanaasulay ma garanee, in doorashay labadii lanaga helo baan ognahay. Ya hadduu taa tanaasul u qaatay de waa nasiib daro ya. Anagu qofku xusbigu ra'yigiisa wuxuu leeyahay, mowqif buu leeyahay, maaha danta danta ayaan dal ka horeysina. Laakiin haddaanu arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydiina dhacdo. Taasaa noo ballana.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.